Ay samayn jireenna waa mid cad oo xataa dee dadka qaarkood ay ka dhexleen oo ay sameeyaan inay reeraha weeraraan oo ay miraan oo ay laayaan oo dhiiggooda ay daadiyaan oo xoolahooda ay qaataan oo cirdigooda iyo sharaftooda ay xalaashadaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam khudbaddii ugu dambaysay ee uu khudbadeeyey, xajkii ugu dambaysay ee uu xajiyey, xajatulwadaa xajkii la odhan jiray, khudbaduu xaj khudbadeeye, khudbaddii ugu dambaysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rasuulku ku yidhi asxaabtiisa: maanta ma garanaysaan maalintay tahay, bisha iyo beledka intaba? Rasuulku waa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey bishay tahay, wuxuu weydiiyey waddankay joogaan, wuxuu weydiiyey maalinta ay ku jiraan. Intaba rasuulka markii asxaabtiisu Allah rasuul aclam ugu jawaabeen, mid kasta wuu sheegay. Miyaynaan beledkii xurmada lahayd joogin? Miyaynaan shahrigii xurmada lahaa ku jirin? Miyaynaan maalintii Carafa taagnayn? Intaba rasuulku waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa acraadakum wa amwaalakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, alaa hal ballagtu? Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dhiigaggiinna, sharaftiinna iyo xoolihiinnu inaad xaaraan ku daadisaan ood ku qaadataan, mid walibaba xaaraan bay idinka tahay. Sida maanta maalin xurmale ay u tahay, waddankani waddan xurmale uu yahay, bishani bil xurmale ay u tahay buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Waar maydii soo gaadhsiiyey? Bukhaari Muslim baa wariyey. Qofka muslimka ah dhiiggiisu waa inuu kaa badbaado. Aad iyo aad baanay u weyntay inaad dhiig muslim daadiso. Waxaanuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofna yaan jannada lagaga hor istaagin isagoo arkaya xantoobo dhiigo qof muslima uu ka daadiyey. Xantoobo dhiiga oo qof muslimaad ka daadisaa jannay kaa hor istaagaysaa. Haddaad disho ood nafta kaga takhallusana waa ta ugu daranba. Ilahay wuxuu uhi: waman yaqtul muumina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waman yaqtul muumina mutacamidan, qofka mu'minu kasu dila buu ilahay yidhi, fajazaa'uhu jahannam, abaalmarintiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, waa ku waaraya, waqadiba allahu calayhi, ilahay waa u cadhoonaya, walacanahu, waa nacdanaya, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn oo u diyaariyey. Waa shan cuquubo ayaa loo kulmiyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa ku sugan in naf Ilaahay xarimay la dilo. Waxaa ku sugan bay yidhahdeen fasaad alabdaan, jidharhkii oo fasahaadaya. Waxaa kaloo rasuulku uu xarimay sala allahu calayh wasalama xoolaha in la iska dhaco oo qofka muslimkii qofka kale xoolihiisa uu qaato. Waxaa kaloo rasuulku uu xarimay sala allahu caleyh wasalam qofka muslimkii qof kale sharaftiisa inuu meelka ka dhaco. Ilaahay wuxuu ku kulmiyey saddex dembi oo dunuubta ugu waaweyna aayad qur'aana. Ilahay wuxu uhi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana. Ilaahay wuxuu uhi muuminiinta addoommaha cibaad araxmaan ahi, aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, shirki lama yimaadaan buu ilahay yihi, waa kow. Wuxuu yidhi Imaamu Sacdi raximah ullah, shirkiga waxaa ku sugan fasaadu aladyaan, diinihii oo fasahaadaya. Waxaa kaloo ilahay u yihi subxaanahu wa tacaala: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, mana dilaan naftii Ilaahay u xarimay. Qofkii qof dilay, qofkii gabarh soo maray zinaystay, wixii la mideeyey waa la dilaya, xaakimka iyo amiirkaa dilaya. Ilahay wuxu uhi: walaa yaznuun, mana zinaystaan oo zinada waa iska ilaaliyaan. Waxaa ku sugan buu ihi Sacdi, wa fi zina fasaadu alacraad, zinadana waxaa ku sugan sharaftii oo fasahaadaysa. Waa dunuubta waaweyn ee sharcigu uu diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu sheegay qofka sameeya dunuubta ee la yimaada inuu leeyahay cadaab labanlaaba, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, cadaabtaa loo labanlaabaya buu Rabbi yihi subxaanah. Laakiin qofka ka toobadkeena waa ka baxsan yihi.